Si wanaagsan ayaan ku maqlaa, Cabdijaliil Cusmaan. Habeen wanaagsan adiga iyo daawadayaasha barnaamijka. Aan ku bilaabo, Cabdijaliilow, magaaladan Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ayaa maanta oo ahayd maalin Isniina waxaa lagu ballansanaa in maxkamadda magaaladan Mombasa ay go-aan rasmi ay ka soo saarto dacwadda la xiriirta khadka tareenka SGR-ka qeybta xamuulka qaada oo ay dhowaan ay maxkamadda ay geeyeen ururka ay ku mideysan yihiin dibadbaxayaasha magaalada Mombasa ee ka hor imaadsan khadka tareenka SGR-ka, gaar ahaana kan xamuulka ama konteynerada qaada oo lagu magacaabo First Action. First Action madax ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in maanta oo la filayay in go-aanka maxkamaddu ay ku dhawaaqdo dib loo dhigay ilaa iyo maalinta beriya, waxaana ay sheegeen in ay iyagu ay sii wadayaan banaanbaxyadooda la xiriira cabashadooda khadka tareenka SGR-ka oo ay sheegeen inuu saameyn ku yeeshay ganacsigii dadka gaadiidka xamuulka qaada, islamarkaana tareenka si xooga ama si aan fasax looga haysan dadka konteynerada iskale konteynerada lagu qaadayo, iyadoo aan jaanis ama fursad la siinaynin dadka gaadiidka xamuulka qaada iska leh. Taasina ay sheegeen in ay dhibaato ay ku tahay dadka xamuulka iska leh iyo dadka gaadiidka xamuulka qaada iska laftigoodaba, maadaama ay shaqo ay heli jireen ay waayeen, islamarkaana dowladdu ay amar duldhigtay oo ah in tareenka uu alaabta uu qaado. Walowba bishii hore aanu kasoo gudubnay maanta oo kale ay magaalada Nairobi kulan ay ku yeesheen wasiirka amniga gudaha ee dalkan Kenya Fred Matiang'i, wasiirka gaadiidka James Macharia iyo xildhibaanada gobolkan xeebta laga soo doorto, go-aan laga gaaray in tareenka uusan alaabta qaadi doonin, dadka iskale konteynerada iyo dadka iskale gaadiidka xamuulka qaadana ay u fasax qabaan inay gaadiidka ay doonayaan ay ku qaataan. Arrintaasina ilaa iyo haatan ma dhaqangelin, sida ay noo sheegeen dadka banaanbaxyada dhigayay oo la hadlay telefishinka caalamiga ee CNA. Qaar ka mid a madaxda ururka First Action ee magaalada Mombasa ee filayay in go-aanka maxkamadda ay ku dhawaaqdo ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana ay ka warbixiyeen arrintan, islamarkaana iyagoo arrintan ka hadlay hadalada waxaa ka mid ahaa.
Leo kama kawaida yetu wa Jumatatu huwa tunafanya maandamano, na kwa sababu masuala haya tumeyaleta kotini, tuko hapa kotini kusikiza uamuzi wa jaji atasema nini, na tumeambiwa kwamba jaji atatoa uamuzi kesho. Kwa hivyo masuala haya kwanza tuachie mahakama. Ningependa pia kuwajulisha watu wote ambao wako katika First Action, tujumuikeni pamoja kwa sababu bado malengo yetu hayajatimizwa. Watu wote tunawaomba Kenya mzima, Lamu, sehemu zote za Kenya, jitokezeni kila Jumatatu kufanya haya maandamano.
Mimi ni mmoja wa mkereketwa kwa wenzangu hawa wanapata kazi hii. Kwa hakika masikitiko makubwa kwa nchi ya Kenya kutokana kwa rais na viongozi wote walioko. Haya ni masikitiko, ni kama watu tuliokuwa tumekufa, hatuko tena duniani. Ni masikitiko kwa rais kwamba watakwenda tafuta loni waje wakabe watu wa Kenya, kuwaumiza, kuwadidimiza na kuwazamisha kwenye bahari. Hii ni masikitiko kuona kama leo makasha anaambiwa atabebwa na SGR, na ila SGR walilesa wasema watabeba abiria peke yake. Imekuwaje lazima leo makasha haya yabebwa na SGR?
So mimi nitasema ya kwamba serikali ni jukumu lao kuja kusikiza wananchi wanasema nini. Hatuwezi kuwa sisi ni wendazimu tuko barabarani. Waje on the ground wasikize wananchi wanasema nini, because ikiendelea hivi naona Kenya mzima tutakuwa na maandamano ya kupinga serikali ya Uhuru Kenyatta. People's power! Power, power. Women's power!
Power, power. Sisi tunataka kuiambia serikali kwamba hatutachoka na hatutasita kuendelea na maandamano yetu, kuendelea na public action, kuendelea na public mobilization mpaka pale tutakapopata haki zetu. Tumeungana kama watu wa Mombasa na tumesema yale ambayo yalikuwa yakifanyika hapo awali, hatutaruhusu tena mambo kama hayo kuendelea kufanyika. People's power!
Sidoo kale, Cabdijaliilo, waxa aanu kula kulmay afaafka hore ee maxkamadda ee magaalada Mombasa dad Soomaaliya kana mid ah First Action, ururkan ay ku midaysan yihiin dibadbaxayaasha iyo dadka uu saameeyey khadka tareenka SGR-ka, waxayna inoo sheegeen inay haatan ganacsigoodii uu hoos u dhacay, isla markaana ay dowladda ay ugu baaqayaan in arrintan ay wax ka qabato.
Haya, Axmed Cumar waaye magacayga, Axmed Cumar waaye. Mombaasaan joogaa hadda beryahan shaqa la'aan male, shaqa male Mombasa, dhalinyarada waa shaqo male Mombasa yoo dhan. Waa hadalkii oo ah SGR.
SGR shaqadii kulli waa dhammaatay, waa qaaday. Hadda shaqa la'aan waaye, see la yeelaa? Waxaan u baryaa dowladda ina waxaas ha dhaafo, insha Allah ha la helo shaqa dhalinyarada.
Magacayga waa Maama Xabiibo. Maxaan dadka maxaan nahay degaan u leh Kenya, Mombasa aan degannahay. Waayahan shaqo la'aana dadka ku dhacday, wiilashii, dhallinyaradii, dadka dhan shaqo la'aana ku dhacday. Shaqadii dhan Nairobi loo wareejiyey. Waxaa inta i keenay Monday kasta meeshaana imaadnaa. Maxaa meesha noo keenay? Dhibkana haysta waay. Maciishada sida zamaani camal ma ahan, noloshii waa adkaatay, dadka baadiye ay ku noqdeen. Ma haysana masruuf ilmaheena ku korsanno. Dhibkaasaa intana keenay qoraxdan iyo waqtigan intana istaajiyey. Waxaana dhan maxaa ka dambeyso? Governmentka Kenya oo dhibkan dhan keentay. Maxaan ka baryin lahayn governmentka Kenya optional intuu ka dhigo alaabta lagu qaadayo SGR. Taasaa muhiimadeenna ahan. Gaari intee lagu qaado optional laga dhigo, compulsory ay nooga dhigeen, optional intee nooga dhigaan. Ani ahaan dukaanleeyaan iska ahay. Maxaan ahay dadka oo ka keena raashinka Malaysia, saliidda kasoo qaad Brazil, sokorta laga keena aan nahay. Alaabteena dhan Nairobi loo wareejiyey. Danta maxay nagu khasbaysaa markii Nairobi la aadiya haddana la soo celiyo. Markii la soo celiyo, qiimaha oo alaabta qaraamaha kor fuula. Sokortii 3900 ku gadan lahayd, maxaa ku gadanaysaa 4050 maanta qiimahay joogto. Saas dadka annakan way noo daran tahay, dadka aan ka gadayna waa u daran tahay.
Cabdijaliilow, intaasi haddaan ka gudubno arrinta la xiriirta maxkamadda, go'aanka la filayay in ay maalinta beriya ay gaari doonto iyo weliba sidoo kale sida uu saameynta ugu yeeshay khadka tareenka ee SGR-ka dadka ku dhaqan magaalada Mombasa. Isla wararka maxkamadda ayaanu ku guda jirnaaye, maxkamadda magaalada Mombasa ayaa waxa ay maanta ay soo saartay amar ah in halka lagu magacaabo Mama Ngina Waterfront oo dhowaan wasaaradda dalxiiska ee dalkan Kenya lagu wareejiyey in arrintaasi la hakiyo, maadaama arrinta dacwada haatan la geliyey. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta maxkamadda ee magaalada Mombasa ilaa iyo inta dacwadda laga soo gudbiyey wasaaradda dalxiiska ee dalkan Kenya ee ah in aysan maamuli karin halka lagu magacaabo Mama Ngina Waterfront, in aysan arrinta guddiga u magacaabay Najiib Balala, wasiirka dalxiiska, la hakiyo, isla markaana laga dhurso go'aanka ay maxkamaddu ay gaari doonto. Qaar ka mid ah bulshada rayidka ee magaalada Mombasa ayaa dacwadda gudbiyey la xiriirta Mama Ngina Waterfront oo ay sheegeen inay tahay meel bulshada ka dhexeysa, islamarkaana maamulka countiga Mombasa hoos yimaada, islamarkaana aysan habbooneyn in lagu wareejiyo wasaaradda dalxiiska oo ah dowladda dhexe ee dalka ee magaalada Nairobi. Dhulkan uu yahay dhul ay leedahay maamulka ismaamul goboleedka Mombasa ama dowladda hoose ismaamul goboleedka Mombasa, laguna wareejin karin cid kale. Iyadoona arrintan ay ka hadlayeen qaar ka mid ah dadka iyagu markaasi arrintan u ololeynaya, islamarkaana dacwadda gudbiyey maxkamadda, oo ay ka mid yihiin hay'adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaana hay'adda lagu magacaabo Haki Africa, ayaa madax ka tirsan arrintan iyagoo ka hadlayay hadalladooda waxaa ka mid ahaa.
After going to court, First Action, Haki Africa, INLAG and others, we filed a matter in court on Friday, asking the court to address the issue of Mama Ngina. As you know, the Ministry of Tourism appointed a board to oversee the management of Mama Ngina Drive. And as litigants, we were very concerned because this is public land that is actually supposed to be managed and operated by the county government. The national government had no business in any way addressing or managing recreational parks. We are happy today to have received the court's ruling on this matter to the effect that that board of Mama Ngina Drive is not in any way supposed to transact any business of any kind until this matter is heard and determined by the court. So as we stand presently, Mama Ngina Drive is not under any management board, particularly the one that was appointed by the Ministry of Tourism, until this issue is discussed, I mean, is litigated by the court and a decision is made. This is a big win for the people of Mombasa.
Cabdijaliilow, dhinaca kale haddii aanu eegno, maanta oo Isniina ayaa gebi ahaanba dalkan Kenya waxaa ka bilowday imtixaanka dugsiga sare ee shahaadiga ee KCSE da loo yaqaan, waxaana imtixaankan u fadhiisanaya ku dhowaad 600,000 oo arday in ka badan. Magaalooyinka kala gedisan ee dalka ayaa waxaa loo diray madax sare oo dowladda ka tirsan. Haddii aanu eegno magaalada Kisumu ayaa waxaa imtixaanka si rasmiya maanta xariga uga jiray containerka warqadaha imtixaanka ay ku jireen wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Kenya, Professor Magoha, iyadoona sidoo kale magaaladan Mombasa aanu ku sugannahay uu agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dalkan Kenya, Dr Kipsang, oo isna uu si rasmiya xariga oga jaray containerka imtixaanka oo yaalay deegaanka lagu magacaabo Mvita. Markaanu eegno sidoo kale magaalada ama countiga Nyeri, waxaa imtixaanka si rasmiya xariga oga jirtay madaxa guddiga adeega macalimiinta ee dalkan Kenya ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaan TSC, haweeneyda lagu magacaabo Nancy Macharia. Imtixaanka si rasmiya ayuu maanta u bilowday, gebi ahaanba gobolada kala gedisan ee dalka ayaa uuna si rasmiya uga socdaa. Wixii imtixaanka kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Aan dib ugu noqono saaxiibkay Cabdijaliil Cusmaan iyo qeybaha kale ee barnaamijka caawa inooga dhaban. Cabdijaliil.